Magaalada Hargeysa maanta lagu qabtay xuska dhalashada nebigeennii suubanaa ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo weliba qaar ka mida culimaadudiinka ku nool magaalada Hargeysa. Waxaa ugu horreynna halkaasi hadallo kala duwan oo ku saabsan taariikhdii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaat, ka soo jeediyey qaar ka mida culimaadudiinkii ka qayb qaadanayay xafladdan.
Rasuulullaahi Muxamedna rasuulnimo uu qiro. Shanta salaadood marka aadaankooda waxaa lagu xusayaa nabiga sala allahu alay wasalam, koryeelitaankii Ilaahay oo kor yeelay. Ilaahay in la qiro iyo rasuulka in la qiro, labadii baa laysla qaaday. Shanta salaadood salaad kasta oo farad ah ayay aadaanka loogu yeeraa. Maxaa yeeley aadaanka markii loogu ay yimaadeen Madiinatulmunawara, waa kay dhaheen: "Maxaan isugu yeernaa? Ma waxaan samaynaa buuq? Ma waxaan samaynaa arrinkaas?" Waa tii Cabdullaahi ibnu Cabdirabbihi uu ku riyooday aadaanka, Cumar ibnu Khadaabna uu ku riyooday. Cabdullaahi ibnu Cabdirabbi ayaa soo hormaray, nabigu u sheegay. Markaasu wuxuu yidhi: "Bilaal bar, isagaa kor u qaadi kare."
Doonayaa uun halkan inaan ka jeediyo maase yaroo gaaban. Allaahuma salli calaa sayidina alwujuud. Wuxuu yidhi: umaan dhigin weli sujuudda Rabbow sanam iyo andaade, subxaan anigoo qiraaya ilaahnimadaada soocan, anoon marna kugu sifaynin addoommaha sawracooda, wuxuu suureeya maanku subuux adigaan ahayne, sugnaadaa tahay aan suulin, sadqaybshaa tahay aan baahan, sarreeya adaan nusqaamin, ma seexda adaan luloonin, adaan caad kaa dul saarmin, wixii jira sir iyo caadba siduu doonaba sameeye, samaalow mahadadaa le.
Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay xuska Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo in la baro ubadka da'da yar ee soo koraya laguna barbaariyo.
Dartii baynu u istaagnay, Nebi Moxamed baynu ammaantiisa u kacnay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Xafladdu waa inoo gebagabo. Maxaa Ilaahay u yidhi? Fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Walcasri maalintay soo degtay un haddii lagu daayo oon maalin walba lagugu celcelin, walcasri ina alinsaana lafii khusr, sow tadaakiraadku, xusuusintu sow dantaada maaha? Oo Ilaahay ina abuuray inamuu farin in la ina xasuusiyo wacdiga iyo aakhiro iyo dee isxasuusinta Nebi Moxamed la isxasuusinayaa sow min addiin maaha? Markaa isxasuusintii iyo ammaantiisii iyo siiradiisii iyo isku soo ururkiisii oo iminka xadiisku halkan Sheekh Maxamed Weli ka sheegayey, maxaad halkan isugu timaadeenaad ku haysaan asxaabtii rasuulka uu rasuulku weydiiyey, maxaa ka mid ahaa? Calaama mana Allaahu bik, dee in Ilaahay nagu kaa mannadaystay baan ka sheekaysanaynay. Markaasuu yidhi: ma Ilaah baa idinku dhaarshay? Ma sidaasaa u fadhideen? Saddex jeer soo kuma celin oo intaan baad u fadhideen, wax kaloo maydaan fadhin. Haa, yacni inaan idin tuhmayo idinmaan dhaarin saddex jeere. Malakul Jibriil baa igu yidhi Ilaahay baa malaa'igta ugu faanayey fadhigay halkaa fadhiyaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu ka warramay qiimaha ay leedahay munaasabadani loo qabtay dhalashada xuska Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana uu sheegay sida uu ugu faraxsan yahay in munaasabad tan oo kale ah uu ka soo qayb galo.
Waxaa maanta sharaf weyn iyo ah inaan ka soo qayb galo runtii xafladda lagu maamuusayo dhalashadii nebigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam, nebigeennii Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmudalib. Waxa maanta la xuso adduunyada korkeeda, maalin la xuso adduunyada korkeeda maalin ka qiimo badan ma jirtaana leeyahay. Waajibna way nagu tahay inaan xusno maalintii nebigeennii suubanaa dhashay ee khayru khalqullaahi ah, ee nebigii ummadaha Ilaahay ambiyadu soo saaray, nebigii ugu dambeeye ahaa, uguna karaamadii sharafta badan ahaa.
Intii munaasabadaasi socotayna waxaa halkaasi lagu soo bandhigay qasaa'id ah oo markaasi lagaga warramayo ammaanta Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo weliba siiradii rasuulka. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.